Runtii meelo badan waa ka hadasha, waa arkaa. Faadumona way hadashaa, laakiin Faadumo xoogaa waxaa ogow de walaal, qofka markuu waxaa ku dhex jira marmar emotional buu noqonayaa, xadhkahood ciil dartii xadhkahaad goosanaysaa.
Qof weyna Soomaaliya qolkaa kaalay waa kuu soo shargareeyey. Qof weyn baa tahay, hadalkaaga qodobayso, ma garanaysaa? Markaad siyaasad ka hadlayso uma baahno qof iska hadla. Aniga sideedaba waxaa la yidhaha, aniga qof iska hadlaayo oo maantoo dhan qodob aa ka qorato aanay jirin ma doonaayo. Anaa idin leh. Qof aan hadalkiisa qodobaysanayn, maxaan ku rahday, aan respect garanayn qolkii aan moderatorka kuu dhiibay baa waxaad leedahay ninka Isaaqa tuur. Haye, sidee marka walaal aniga aan ku respect garay kaya? Ana kuma aqaani Warsangali inaad tahay xitaa ma ogi. Anigu I don't care. Warsangali xitaa inaad tahay anigu ma ogi. Ma garanaysaa? Lambarkaaga ma hayo, qola aa ka tahay ma garanay, laakiin taageerayna isugu nimi, taageerayna isugu nimi, ma garanaysaa? Taageeradaan isugu nimi haddadaan igu respect garanay garari hiye haddana ku leeyahay. Ha, iyadana dhal Sanaag, iyadana waxa weeye garari hiye. Adeer, aniga meesha
Hadda ina lama joogaan, miyay joogaan, miyay ku maqlayaan?
Ma dhagayso, aniga TikTok reerka igu taageeraan idiin sheegaya. Haddaba waa Soomaali Maxamed oo dhan bay taageertaa. Aniga Soomaali Maxamed oo dhan ba ay taageertaa. Isaaq ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahante ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqoto. Aniga qof GB ah waxaan uga baahnahay ba is jirin.
Maya, qof kasta oo wax maaragta macquula ka hadlaya ama qadiyadaad biliifsan tahay kula duulinaya bas soo dhaweey.
Haa, waa walaal baaray. Marka anigu ma fahmo xitaa gabadh baan maalin dhowto, wallahi waxaan la yaabay ina adeeray gabadh Warsangelaya maalin dhowto qol qabsatay aan daawanayay, siyaasad baan ka hadlayn. Gabadhii qaabay u socotaa la garan waayey. Waxa ku dhahay kheelf tawartay, xanuun baa iska haya qofku system ha, laakiin maya saasaasaan aniga dhan toobigii markay gabadhii qabsatay qolkii waa la xiray. Wallahi qolkii aal dilu ahaa. Hadalkii markaan qaatay anigu bay haddana waxa la gabadha waxaa la rabay qof ka hadlaaya toobiga oo siyaasadda fahansan. Gabadhii waxa qolkii wiilkii waa xiray, sababta wuxuu xiray emotional ahaan bay u hadashay walaa, ma garanaysaa? Siyaasadda anigu markaan ataagayo qabiil ma ataago. Kow, dhaliil baan soo jeedinaya, wax la dhaho eed baan soo jeediya. Ha, anigana de waxa waaye Waqooyi Bari walaal, Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland kulliba waa ay wataan. Reerkiina gbiyaan ka dhigay walaal. Reerka waxa waaye dahabadaamo weyn oo dhan gbiyaan ka dhigay. Waayo horaan soo dilay habarta ishala, xitaa habarta ishala, habarta ishala oo waxa waaye tiim hooy hogaan, waayo horaan dhulka la jaray, ma garanaysaa? Habartaa waayo hore, habartaa waayo horaan kufsaday, kufsi wadareed baan u geystay habarta ishala oo la dhaho, maxaan ku rahdaa, hooy, habarta Istikraan Geestir hooyadiisa, eedadiisa, waayo horaan dhulka la jaray. Naagay hor iman kartaa ma jirto oo siyaasad igula falanqayn kartaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, haa, Samsamay walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay, soo qaqab, soo qabsada de Cabdiqaadir iyo Shoray, kulligiin soo qabsada. Salaamayaa suldaamada sharafta leh.
Aniga walaal, reer baa i wataa, reer Fardajaan baa i wata, reer baa i wata dhanoo saa faras dhan saa ugu boodaya.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Haa.
Laandheere, laandheere dhalo waad ku dulkaadaday dadkan beri hore. Goormaad caydhsatay? Maamulkaba layskuma darin berigaad dadkan caydhsanaysa.
Soo maaha? Horta wallahi bilahi anuu eedasa aniga yaa isoo caansaaray. Haa, war waxa weeye, war soo qabta, war ogaslaba gaanga soo qabta. Yaaba anigu aan hal bil ku jirin baan caan noqday ada, ma garanaysaa? Wallahi bilahi isay dhulbaanta wuu quruxyada ah waa cabsi cabsi ba ii soo qoraa. Reerkaygu intaa ima quraan. Kuwa Warsageliya inta qol soo futeen maalin waxay dhaheen naagta xaggee siyaasadda ka keentay i ka hadasho? Aniga igu mashquulsan yihiin. Walaal, af Soomaaliga soo barta, buugaga soo akriya, markaa badaha iska
Horta maanta maxaa la dhahayay, Waqooyi Beriye, maanta waxaad maraysaa meeshii ugu dambeysay dadkii. Wallaahi gabadh haddaay hadlaysay oo tidhi anigu waxaan ma fahansanayn, waan idin dhegaysanaya, ma ogtahay?
Haa.
Dadka dad badan kuma baraarugsanayn waxa meesha ka socda. Waxaad arki jirtay dad meegag isu qaadanaya. Adigu siyaasadda markaa fahantay ilaa hadda xitaa sooma aragtid ayaa labadan beriyaaba madhaa laga raystee dad maagag haysta oo ciday la dagaalsan yihiin aan garanaynin, oo horumarkooda iyo noloshooda aan garanaynin, dhulkooda lagu korgadayo, oo kuwa maxaa la dhahay annaga naga mid
Adeerkaas wixii maya fahansana ina adeer Samsamay. Waxaan arkay adigu TikTok markaan soo galay iyagoo meega isku haystaa.
Dhulbahaantaasaana, Warsangeli baasaana, wixii oo dhan walaal waan soo xiray suldaanka.
Waa la yaabi jira, waxaa is oran jiren, adeer, mataqaanaa waxani goorma islaayeen, xaggee isku arkeen, yaa cadowgan isu geliyey? Maanta halka aan uga socdaa waxa weeye, maanta indhaha runta ah ma arkeen cadowgeedu ciday tahay? Ma arkeen?
Ha.
Caawa ma la ogaaday? Ha, ma la ogaaday?
Waxaa jira oo kale, fiiri, anigu markaan meeshaan soo galay xitaa Suldaan Siciid baa la sitay. Suldaan Siciid yaa dadka ka reebay? Suldaan Siciid horta lasoo qadqaadayo miyay aragta?
Way ku aaminsanaa.
Anaa iri ii dhiga, ii dhiga baan ku iri. Maxaa majartaanka? Waxaan ku iri suldaankiina idinkaba mee, boqorkiina mee, suldaankaan iska dhiga baan ku iri. Warsangeliga waxaan ku iri wax fahma siyaasadda oo
Muqdishuu fadhiyaa, Muqdishona waa la caaya, waa la diidaya.
Ha.
Ha.
Ma garanaysaa? Marka waa meeshaan Ha, ku soco.
Yar aan ku socdo. Wixii dhacay baan taabanaya. Ha, raalli inader. Dadka brainwash wax la yidhaahdo ama maskaxda laga bedela ayaa dadka lagu sameeyey. Aniga runtii ma ihi dadkii horay u yaqaanay macnaha maamulada la samaystay iyo waxaas Soomaaliya. Waxaa maanta ii dhacday markaan arkay maamul markii meesha laga sameeyey, reerahani ama ha heshiiyaan ama ha isu yimaadaan iyaga isku degaan ah, ama waa maamulkii maxaa la dhahay, Maakhir iyo Khaatumo isugeyntiisa dad cadow u arkay oo iyagiionba israadsan xitaa intay dhex galeen isu caayaya, kala caayaya, qayba mar tagaya, yaaba Alla ii keenay. War dadkani iyaguba way rabaan maamulka inaad ku wada jirtaane, inay iyagu degaamadooda xoreystaan oo dekado qotaan oo shidaal la baxaan oo nolol samaystaan, maxay u diidan yihiin baan isweydiiyey. Waxaan ogaaday dadkaba xuurtaa lagu haystaa, ma garatay? Dadkaba indhahooda qayb kalaa la geeyey, dhul kalaa la geeyey, soo Hargeysaaba lala sheekaystaaba. Gobolkii Sool ayaa la iibiyey 2007. Maanta inagoo arkayna oo dagaalkaad ogeydeen ka soo baxay oo harti isharti wax la yidhaahdo lagu niikiyey oo halkaa laysu soo wada istaagay oo la yiri meel baa loo socdaa, ilaan baashuba qayaanay ahayd, Great Puntland baa loo socday, ayaa markii la yiri maamul labadan gobol waa laisku darayaa, isku diif wey, isku dhibaatay qabaan, waa la samaynayaa, maxay tahay, dowladdii Soomaaliyeedna ay u ogolaatay. Maxaa asayda loo xidhay oo weerka loo xidhay oo loo caawin waayo, loo odhan waayo walaalayaal, haddaa maamul kaloo noo soo baxay aad noqoteen, aan iskaashano, isku dad baynu nahay, kaana waa isla leenahay, kana waa isla leenahay? Maxaa loo diiday? Maxaa dhibaatada kiciyey? Maxaa dadka kan, maxaa tunkan weyn caqli kuma jiro miya? Maxaa dhacay? Maxaa Isaaq iyo Hargeysa looga degay? Maxaa dabadeena loo maray Isaaq inagu deriska aan ahayn, inagu danwadaagta ahayne, maxaa la dhahaya, abtiga iyo adeerka in abtiga isu ahayn ee aan diidnay anagu inaan wax ku darso?
Aad baa u mahadsan tahay.
Maxaa xagga dambe looga maray? Waay, maxay ku dhacday?
Gabadhaas waxaan rabaa inaan qolka xiro, gabadhaasaan rabaa inaan caawiyo. Maxaan ku rahdaye, gabadhay kaamirada furo, gabadhay Maaqiray, waxaan ku iri lambarkaaga hoos ku biin karay. Gabadhaas waa gabar weeye Soomaaliyeed, waa gabar Warsageliya. Waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin weydiinaya inaa gabadha ila caawisaan. Waa ummadda Soomaalida inta i daawanaysoy. Gabadhay kaamirada furo, ku soo gabagabay inaad rabto hadalkaaga, insha Allah tacaala.
Inaad waxaan soo gabagabeynayaa, maanta meeshii guusha baynu maraynaa, alxamdulilah. Dadkuna way arkeen intii caqli leh halka loo socdo, inaan la dhisin, inaan dadku isu iman, inaan dadku muuqan, inaad siyaasadda Soomaaliya aadan ka dhex muuqan, inaadan dadkaas meelay fadhiyaad aadan u soo dhowaanin. Qayaanadiina waa laysku ogaaday. Kursiga u sarreeya meelaan ahayn dooni mayno. Maamulkeennana waan dhisanay, gacmaha hala qabto shacabkow. In maalin walba forseel laynagu qoro, la yiraahdo magaalo hebel baa baxaysoo reer hebel lagula heshiinayaa, waa mid inaga laynaga arkay baan leeyahay. Reer Waqooyi Baryo, isku tiirsada, awoodiina iyo dantiina iyo cududiina isu geeya, reerna dhulkiisa laga qaadi.
Inaadan waa mahadsan tahay. Waqtina waa hayaa.
Thank you, Nader.
Caawana waxaan rabaa in shaqo galo. Maakhiray, soo bax, kaamirada furo, lambarkaagan hoos ku biim karay. Ummadda Soomaaliyeed ay codsan baan idin weydiisanayaa. Gabadhaasu waxay haysataa hal ilme. Walaa, adigana waxa way Khaalidow hoosii tag walaal, adigana Khaalidow, Khaalidow garaad hoosii tag, gabadhaasaan caawinaya insha Allah tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ay horta share garaya qofkan. Gabadhaani waa gabar maxaan ku dhahdaye, Soomaaliyeed. Kow, waa gabar reer Maakhira. Gabadhaas waxa waaye lambarkaaga bingaray, gabadhay, lambarkaaga bingaray, hoos ku bingaray, lambarkaaga bingaray, ii share garaya qolka ii share garaya, lambarkaaga bingaray, kaamiradan furo.
Lambarkaaga pin garay, kaamiradan furo. Awa yaa moderator yahay, yaa moderator yahay? Ha, lambarkaaga pin garay. Maxaa magacaaga saddexaadna raaci, magacaaga saddexaan raaci iyo lacagta lagu diraayo. Magacaaga saddexaan raaci, magacaaga saddexaan raaci, magacaaga saddexaan raaci. Ha, lacagta markii qofka uu kuu soo diro, magacaaga saddexaan raaci, magacaaga saddexaan. Ha, magacaaga inaad saddexaan ku qor halkaas. Markii qofka lacag uu diro, maxaa kuu soo baxaya? Soomaaliya, wax allaale waxaad gabadha u awoodaan. Soomaaliya, wax allaale waxaad gabadha u awoodaan. Ilmo xanuunsan bay haysataan. Ikraan Cali Khaalid, Ifraax Khaalid, gabadhaas waxay haysataa ilmo xanuunsan bay haysataa. Soomaaliyay, ilmaha ay haysataa waa geri. Geri hala igu sheekareeyo. Qabiilka la dhaho geri hala igu sheekareeyo. Nimcaan Gulwade hala igu sheekareeyo. Ilmaheedu waa Muumin Garaad, ilmaheedu waa Muumin Garaad. Ha, ilmo xanuunsan bay haysataa gabadhaasi. Gabadhaasi waxay waa gabadh Soomaaliyeed. Soomaaliyay, gari hala igu sheekareeyo. Ninka la dhaho Nimcaan Gulwade hala igu waay. Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ii soo dir.
Kaamirada furo.
Ii soo dir dee, ii soo dir. Sun baan dhahayaa.
Waa ku ballaarinaya, waa ku ballaarinaya. Waa hey, waa ku ballaarinaya. Soomaaliyay, ee lambarkaa ii pin gareeya, lambarkaa ii pin gareeya. Maxaan ku raday gabadhaasna wixii haystaan u awooda. Qofkii $1 xitaa u dira, qofkii xitaa $1 u dira, waxa way ajar buu ka helayaa. Halay pin gareeyo gabadhaas lambarkeeda. Soomaaliyay, kaamirada furo, ciyaalkaagan ku aadi, ilmahaaga garigaa ku aadi, ha, wiilka xanuunsan ku aadi, ha.
Maxamed.
Ku aadi wiilka xanuunsan. Ha, wiilka xanuunsan ii share gareeya, ii share gareeya. Ninka gulwadaha la dhaho hala igu share gareeyo. Gabadhaas waa gabarh xanuunsan, wiil baa ka xanuunsan. Soomaaliya, waxaad u awoodaan, lambarkaaga pin garay. Soomaaliya, wixii aad u awoodaan, Soomaaliya, wixii aad u awoodaan u dira. Ha, pin garay lambarkaaga. Ha, lambarkaaga pin garay, lambarkaaga pin garay. Ha, lambarkaaga pin garay. Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Waa Furanaya, waa furanaya waxyaas.
Kaamirada furo. Maanta halkaagaasaa joogaysaa. Waxa waaye ilaa lambarkaaga hoos ku qor. Ina maxaa Ikraan Cali Khaalid. Ha, gabadhaas lambarkaaga hoos. Ha, lambarkaaga hoos.
Kusoo qor.
Ha, lambarkaaga hoos ku soo qor.
Aniguna MJ oo dhan baa u share garinayaa gabadhan.
Andi maaha walaal, ummadda Soomaaliyeed anu ojibna wax la dhaho ma naqaan walaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u codsanaya.
Miya?
Ma garanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed baan codsanaya anigu. Ummadda Soomaaliyeed oo ummadda caawisa. Gabadhaasu waa gabar, maxaan ku idhahdaa, warsageliya, waa gabar dubaysa, waa gabar macnihi meeshay u dhiban jirtay ah. Ma garanaysaa? Inaad marka ummadda Soomaaliyeed gabadhaa ila caawisaan baan rabaa. Inaad gabadhaa ila caawisaan baan rabaa. Lacagtaas waxa weye ilmaha ay dhakhtarka ku geysanayso waa 3000 oo lacag baan rabaa $3000 inaan u ururino. $3000 lacag maaha, waa 30 qof oo mikontona, waa 30 qof oo mikontona, waa 30 qof oo mikontona. Lambarkaaga pin garay, lambarkaaga pin garay. Gift haddii lagu soo diro, ma la bixi kartaa? Haddii gift lagu diro, haddii gift lagu diro, ma la bixi kartaa? Gift haddii lagu soo diro, ma la bixi kartaa?
Giftiga waa caadi, waa lala bixi karaa.
Ha, giftiga ku dhifta. Soomaaliya, qolkaygu waxba idinka goosan maayo. Ha, giftiga ku dhifta. Soomaaliya, qolkaygu waxba idinka goosan maayo. Gabadhaa giftiga ku dhifta, gabadhaa giftiga ku dhifta. Waa gabadh hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo baahan, waa hooyo waxa weeye carruurta cid uma halqabto. Carruurteedu waa geri, ilmaha xanuunsani waa geri. Walaalay, mute-ka ka soo bax, mute-ka ka soo bax, mute-ka ka soo bax. Ilmahaas waxa weye maxaan
Bye.
Maqlaya codka igu baaban.
Haa walaale, soo bax.
Ayar.
Waa kan gabadha. Wejigaa tiira qabo.
Haa.
Waa wiilkaa waay xanuunsan, wiilkaa waay.
Wiilkaa weeye, wiilkaas waa geri. Nimcaan Gulwade hala igu share garayo, Nimcaan Gulwade hala igu share.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Mi maqlayna?
Codka iga gaabnaaye.
Haa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Maxaa laga hayaa barnaamijka maanta?
Walaal, gabadhaas wiil xanuunsanaya haysataa oo gari ah, wiil ilmahaas uu ka xanuunsanaya, iyadoo gabadh Warsangeliya in gabadhaa lay caawiyaan rabaa, walaal.
Dadka u sheergalinaysa.
Garanaysa adu ma gari baa tahay, walaal?
Maya, ashraaf ahay.
Yaa?
Ashraaf ahay. Xanaga ii saaran.
Ha, okay. Gabadhaas waa gabadh, waxa weeye waa gabadh lambarkaaga soo celceli. Ummadaas kale waxay kuusoo dirayaan. Lambarkaaga soo celceli, lambarkaaga iyo magacaaga soo celceli. Ashraafo walaal, ii baalkay lambarka ma ii biin garayn kartaa wiilka Ashraafo? Lambarkaaga ma ii biin garayn kartaa? Lambarkaaga soo celceli.
Maxaa dhahday? Maxaan ku sameeyaa?
Lambarka ma ii biin garayn kartaa iyo magaceeda?
Haa, aan ku qoraa. Aan ku kobeyna.
U biin garay lambarka adigu qolalka, sida qolalka loo biin garay anu ma aqaani.
Haye, waay.
Biinka loogu qabto magaceeda saddexaan Ikraan Cali Khaalid, Ikraan Cali Khaalid baa ku qoran. Lambarkeeda ii biin garay, lambarkeeda ii biin garaya, lambarkeeda ii biin garay.
Magac maxaa dhahday? Ikraan?
Waa taa, Ikraan Cali Khaalid.
Ah, Ikraan Cali Khaalid.
Waa. Biin garay lambarkeeda.
Waa kan, fiiri, aan waa soo qor saa qoran sax maano.
Haa, Fariid baa tahay, saa igu biin garay.
Sana kugu qoraa ma daran.
Haa, Soomaaliya ayaan idinla hadlo. Gabadhaas ilma xanuunsanaya haysataa. Maxaan kuwa gabar iska danyara. Soomaaliya waa ujeedaan, waxa waaye gurubadii Warsangeliga waan kasoo daalay. Qolalkoodii waan tegay. Waxaan gabadha aynu si wada jira u caawino oo 30 qof oo mikonton isku qora baan, 30 qof baan oo mikonton isku qora halayna ka hela, way diideen. Sida ajligeed inaan ummadda usoo bandhigo ayaan rabaa arrinkan. Marka Soomaaliya ay gabadhan ha la caawiyo. Ha, Soomaaliya ay gabadhan ha la caawiyo. Wixii aad u tuuri kartid, wixii aad u tuuri kartid u tuura. Ha, wixii aad u tuuri kartid u tuura. Ha, wixii aad u tuuri kartid aloo tuuro. Anigu meel kasta waa maray, waxa waaye waan kala hadlay, waana diideen inay caawiyaan. Marka walaal, anigu cidna khasab kuma lihi. Ummadda Soomaaliyeed baan usoo bandhiga, ummadda Soomaaliyeed. Anu cidna wixiisa lacagtiisa khasab kuma lihi. Marka u tuura. Waxa waaye Soomaaliya, waxaad awoodaan gabadha u tuura, wixii aad awoodaan gabadha u tuura, wixii aad awoodaan u tuura. Waxa weeye $1 $1, $2, $3 $3. Waxa wixii aad awoodaan gabadha u tuura, wixii aad awoodaan. Lambarku waa kaa biingaraysan. Anigu waxa waaye qolal baan tegey, waa u sheegay xitaa waxaan gabadha aynu caawino. Aniga waa layga diiday, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi ma caawinayno, reerkeeda ha ka doonato baa la yidhi. Maxaan ku rahda, reerkeeda Dubays lacagta ha ka doonato. Cumarkii waxay dhahay annaga maxaa naga galay sheekada, Dubays bay u taallaa.